Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Xogtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Canfarta, gaar ahaan Mille, waxa ay ahayd maalmahan ama muddooyinkii lasoo dhaafay goob dagaal oo ay ku dagaalamayeen ama ay ku hardamayeen dhinacyada iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaal labadii isbuuc ee lasoo dhaafay aan la kala food qaadin ayaa ka dhacay halkaasi, iyada oo dhinacyada uu ku dhex maray guluf aada u xoogan oo aan loo kala nasan. TPLF xalay warar ayay tabisay ku aadan in Mille iyadoo ay gacanta ku dhigtay, taasi oo loo arkayay in guusha ama gacan sare dagaalka iyadoo ay yeelatay, balse wararkaasi ayaan ogaan doonaa iyo sida ay xaqiiqda u yihiin iyo weliba cidda hadda gacanta ku haysa aagga istaraatiijigaha ee Mille. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya iyo xaaladeeda. Wararkii ugu dambeeyay guud ahaan dalka Etoobiya ayaynu eegi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaado. Guulada Alifle ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaa soo indha indheeyey xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ama qallafsan ee dalka Etoobiya oo dagaala ay ka socdaan sanad iyo weliba gogo. Guled, soo dhawow. Bal aan ku horeyno deegaanka Mille ee deegaanka ama ismaamulka Canfarta oo muddooyinka ku dambeeyay dagaalo aada u culus ay ku dhex marayeen dhinacyada iska soo horjeeda ee Etoobiya ku dagaalamaya. Xalay TPLF waxay tabisay in ay iyadu gacanta ku dhigtay aagaasi ama Mille, waalse laga daba yimid. Maxaan xog ka haynaa arrimahaas?
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaamayaa meel kastoo joogaan. Salaanta islaamkaan ku salaamaya inta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaasi kadib,
Aada iyo aad.
Xogta dagaalka ee saacadihii ugu dambeysay guulo aada u waaweyn baa la kala sheeganayay. Xalay markii aynu shaqada ka baxnay kadib, ma garanayo xilli habeennimo ah xilliga sida wax loo kala qabsade, Kooxdii TPLF ahayd war bay soo tuurtay.
Waa lasu soo guuray.
Waxay sheegeen in deegaanka Mille ay ugu dambeyn gacanta ku qabteen oo lagu kala adkaaday. Deegaankan Mille ee istaraatiijiga ah, sidaad horeyba usoo sheegtay, muddo 2 toddobaada yaa dagaalo aan la kala food qaadin oo dhinacyadu ay dhufayska beerka ku hayeen oo waxay isula hadheen uusan jirin oo kor iyo hoosba layska duqeeyey, maryo dhiiglana lagu kala furtay iyo meeshaasi ka socday. Deegaankan Mille waa deegaan ballaaran, dhowr jiho ama dhowr meelood bayna dagaalada culus ay ka socdaan. Mille waxay caasimada Samaara ee deegaanka Canfarta u jirtaa 74 kilomitir iyo qadaadiic wax yar oo la jira. Waana magaaladan istaraatiijiga ah ee aan dhowr jeer hore soo qeexnay ee wadadan muhiimka ah ee Etoobiya oo dhan quudisaay ay soo marto, labada dhinacna ay ugu loolamayaan bal sidii nin waliba uu gacanta ugu dhigi lahaa, qolana ay usii adkaysan lahayd, qolana ay ula wareegi lahayd. Sababtuna waxa weeye ciddii qabsata magaaladani cunaha ayay qaban kartaa cidda kale kasoo horjeeda ama dalka Etoobiya guud ahaantiiba. Mile waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda, ciidamada deegaanka Canfarta, maleeshiyaad, shacabkii oo kaabaya oo dhinaca iyo TPLF oo dhinaca kale ah.
oo dhinaca Iyo Oola.
Oolo dabcan way iskaashanayeen dagaalkana. Way markii ugu horeysay deegaankan weerarka lagu qaaday way inoo sheegeen iyagoo wada socda inay ku qaadeen, laakiin dib dambe calankoodii iyo warkoodii wax sheegay maynaan arag. Muhiimaduse waxa weeye in ay dagaalkan xooggiisa iyo gurmadka xooggiisuba oo maqalo ka imanayo. Xalay TPLF waxaan maqli jiray dowladda aan in badan ka maqalay weliba, inkastoonan anigu rumaysan jirin, in TPLF intaysan deegaanada qabsanin ka hor ay af ku qabsato. Xalay af bay magaalada ku qabsatay. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba la wareegeen magaaladana lagu kala adkaaday. Laakiin meelaha markii aynu baadhitaan ku samaynay ama aan dabagalnay ama aan xog dheeri ah ka raadinay deegaanada hadda lagu dagaalamayo, meelaha la isku hayo waxaa ka mid a deegaan lagu magacaabo Iliwiha. Sidoo kale waxaa ka mid a deegaan kale oo isagana lagu magacaabo Warenso. Labada aag ee aadka loogu dagaalamaya hadda ee dagaalku uu xooggiisu ka socdo, duqeyntuna ay ka socoto, waa labadan deegaan.
Marka Millay u dhow yihiin labadan deegaan?
Millay u dhow yihiin oo kilomitiro kooban ay u jiraan.
TPLF marka dagaaladii shalay gelinkii dambe dhacay yaa la sheegay inay askar badan ku dishay, laakiin aysan u suuroobin inay dhufaysyadii dhaafto. Markii ay intaasi isku hubsatay inay askar badan dishay ogaatayna, warkan ah inay magaaladii Mille ahayd qabsatay ama deegaankii Mille qabsatay yay suuqa soo gelisay. Waxaase xaqiiqo ah deegaan ay iyadu qabsatay iska daayay. Horta deegaanka inta badan iyo ciidanka badan ku laysa ee libinta inay sheegata ku khasbayba waa deegaankan Wareenso, laakiin deegaankan kale ee lagu magacaabo Elwiha ee lagu dagaalamaya isagana ee furinta kale ah, dowladda ku gacan sarreysay, weliba si buuxda gacanta ugu dhigtay, oo gelinkii dambe ee shalay intii dheg laga siiyey TPLF Yaa waxaa lagaga soo hadhay meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
La eryaday.
Wareensaysa iyada laftirkeedu ku gacan sarreysay. Marka xogtii xalay soo baxday ee inta badan warbaahinta Ethiopia wax ka qorta iyo shakhsiyaadka wax ka qora ee wax laga dhageystaba iyo sidoo kale warbaahin Ethiopia ka baxsan oo Carab u badan ay tabinayeen ee ahaa in Milo lagu kala baxay oo lagu kala adkaaday, wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiin dowladda waxay qabsatay oo si rasmiya uga saartay gabaldhicii shalay deegaankan Eliwaha lagu magacaabo ee gobolkaasi Canfarta xoogii TPLF ee halkaasi dagaalka kaga jiray.
Wahagaag, bal dowladda aan haddii dhankeeda aan fiirino, awood intee leeg bay gobol deegaankaasi ay geysay oo cudud intee leeg oo dowladda ayaa ka dagaalamaya gobolkaasi marka la fiiriyo ciidanka dhulka iyo kuwa cirkaba?
Waxaad moodaa dowladdu furinta keliya hadda dagaal ay kaga jirtaba inay halkaas tahay. Markaan saa kuleeyahay, ma aha inay furinta keliya halkaa kaga jirta inay tahay, laakiin awoodda ay geysay iyo sida ay meeshan u difaacanayso. Duqeymaha ugu badan ee diyaaradaha cirka ee dalka Ethiopia ay geysanayaan, meelaha ay ka geysanayaan waa deegaankan Mille lagu dagaalamayo. Ciidankii ugu faraha badnaa yaa la geeyey furinta hore. TV-ga dowladda oo ay gacanta ku hayso dowladda oo inta badan wararka dowladda u xaglinaya laga sii daayo, shalay waxaa laga sii daynayay xitaa maamuladii magaalada gobolkaasi Canfarta ee rayidka ahaa oo intii qoryo BKM loo dhiibay dhufeyska yaalla oo diifta iyo boodhka ka muuqata aad yaabi, oo iyaga oo aad moodeysa inay toos dagaalkii ugu jiraan siday u jiifaan iyo qoriga say u haystaan iyo waramaya.
Oo hadlaya.
Ha, way TV-gii bay u waramayaan oo inay deegaankan difaaci doonaan oo ay juntaaga jebin doonaan oo xagga ay ka bixi doonto oo kan yay sheegayaan. Dhufeyska siduu ugu jira ninka guddoomiyaha degmada ah ee BKM-ka haysta ee silsilada daba taxan tahayna, waxaad moodaa inuu dagaal toosa ku jiro, yacni si u diyaar garaysan yahay ee uu dareenkiisu ula jiro xagga kasoo horjeeda, isagoo dhufeyska ku jira oo BKM-kiisii silsiladu u dheer tahay oo guddoomiye degmana markii hore ahaan jiray, ninkaas uusan ahayn nin military yuu warramay. Marka waxaa halka ka dheehan kartaa in maamuladii xitaa degmooyinka iyo dadkii shacabka ahaa la hubeeyey oo ay dhufeyska sidaa ugu jiraan, awoodda ay dowladdu meesha isugu geysay. Ciidankii ugu badnaa ee militariga halkaasaa la isugu geeyey. Ciidamada cirka ee dalka Ethiopia halkaas howlgalkooda ugu badan ay ka sameynayaan. Waxaadna moodaaba in Maqale iyo meelihii kale ay duqeynayeen ay isaga soo yara wareegeen hadda, oo halkan la yidhi wixii dhaqaaqaba dhegta soo qabta.
Waxagaag, aad mahadsan tahay. Bal aan ku soconno xaaladda magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Ethiopia. Waa magaalo weyn, marbaa aada cabsi dadku ay dareemeen oo dowladda ay ugu baaqday inay subeeyaan kadib markii ay TPLF magaalooyinkii istiraatiijiga qabsadeen, islamarkaana la sheegay in TPLF iyo OLA oo isbahaysanaya ay u jihayseen dhanka Addis Ababa. Xaaladda magaalada Addis Ababa maxaan warka haynaa?
Addis Ababa xaaladeedu amnigeeda aad baa loo adkeeyey. Intaanan Addis Ababa iyo xaalkeeda gudaha usii gelin, waxaa ku hareereysan magaaladan Addis Ababa deegaanka Oromada oo dhinac walba ka xiga. Waxaanan ogeyn in xaalad degdega guud ahaanba dalka Ethiopia lagu soo rogay oo ay hadda shaqeynayso oo ay dhaqan gashay. Magaalada deegaankan Oromada guud ahaantii xaaladda degdega ah mid kasii xag jirta oo aysan deegaanada kale la qabin yaa hadda lagu soo rogay, sida uu tabinaya mid ka mid a wargeysyada wax ka qoro dalkaasi Ethiopia oo kasoo xiganaya xeer ilaaliyaha guud ee deegaankaasi Oromada. Waxaa deegaanka Oromada lagu soo rogay xaalad degdeg ah oo tii horey u jirtay kasii xag jirta, oo ah in goobaha ganacsiga iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada guud ahaantii saacado kooban bes ay shaqayn doonaan.
Inta kalena?
Inta kale waxaa la isu diyaarinaya hadduu gobolku gaabtaba Dhufaysyada kala gala, nin waliba qorigaaga qaado.
Marka Oola lala dagaalamaya miya?
Ma oolay la dagaalamayaan oo ay isleeyihiin yaysan u gudbin Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn, yaysan gudaha usoo gelin? Ma TPLF baa laleeyahay ha loo diyaar garoobo oo Oromadii malaayiinta ahayd ee ka sokaysay laleeyahay dagaalka ha gasho? Lama garanayo. Laakiin amarkan ka soo baxay deegaanka Oromada, saacado kooban baa ganacsigii la ogolaaday inay furaadaan, dadkuna ay howlahooda khaaska qabsadaan intii badnayd oo habeenkii u badanna, sababtoo ah TPLF hadday damacdayna Addis Ababa u dhaqaaqdo iyo jabhadahan kaleba, xilliga ay socon karaan waa habeennimo. Marka deegaanka Oromada haddii 10-ka galabnimo la gaadhaba, waxaa la yidhi dukaamada xidho oo fure.
Waa bandow.
Dhufayska gala. Waxaan soo xusuustay waagii deegaanka Soomaalida ay colaaduhu ka jireen, habeenkii yaa waxaa dhici jirtay in magaalooyinka waaweyn qaarkood ay jabhaduhu soo galaan ama ona lafta soo gasho ay dagaala ka rido. Waxaa la samayn jiray xaafad kasta dhallinyaradeedaa la soo kaxayn, casarkii baa la isugu geyn meel. Waxaa la leeyahay idinkaa dhaftayaa caawa, inaan khaldaya in kale kelmadda ma hubo.
Marka iyaga gaadhka haynay miya?
Idinka caawa soo jeedaya magaalada kormeeraya oo wixii soo gala ah iyo wixii baxaba ku qayli. Xitaa ma hubaysnayn dadkaas waaga.
Macnaha xogta soo sheega.
Waadun daba dhigan.
Soo warrama.
Ruuxii meel maraya qori watada aragtaba adoo lagugu khasbay. Midda kale waxaa igu daran hurda la'aanta dadka lagu ridi jiray. Hurda isma yaqaanaan. Haddii habeenkaas intaad seexato ood khayaanto, ilaan waa iska seexan kartaa, cid kuma daba taagnaanayso, askari kuma daba taagna. Haddaa intaad seexato aad gurigaaga isaga dheelmato oo meeshaas ay habeenka ka soo galaan qoladii,
Adaa u maqan.
Habeenkaas adaa lagu yaabaa. Marka deegaankii Oromadu hadda waxaa la yidhi isu diyaariya inaad soo jeedaan habeenkii oo nimanka ilaalisaan. Dhanka Addis Ababa haddaan u gudbo, caasimadda dalka Ethiopia looga arrimaya Addis Ababa, habeenkii xalay ahaa ma afka ay Tigreegu ku qabsadeen milaba yaa sababa mise waxyaabo kale ma garanayo, laakiin waxaa lagu soo daadiyey kumanaan ciidamo ah oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan. Awal hore waxaa la arki jiray federal booliiska oo budhadh iyo aakeeyahan hal qasnadooda wata, laakiin xalay xitaa qoryihii baabuurtii aysan xabadu karin, maxaan ku idhahdaa, qafila yaa wadooyinka Addis Ababa lasoo daadiyey oo ciidamo fara badan oo gawaadhidan qabaalada ah ku hubaysan oo la socda yaa wadooyinka magaalada gaaf wareegayey. Amniga magaaladana si aada baa loo sugay. Ciidamada faraha badan oo dharcad iyo ciidamadii kaleba isugu jirana iyagana waa lagu daadiyey. Marka waxaa moodaa caasimadda in cabsigelintii waayahan ku socotay ay kasoo dhalaashay oo laga diyaar garoobayo in jabhadahan hubaysan aysan iyagoo uun magaalada dhex qulqulaya la arag, bal marka ugu horeysaba koonayaasha magaalada lagu celiyo oo lagula dagaalamo. Marka xalay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Ethiopia, waxaa jiray xaalad amni oo aad loo adkeynayay iyo ciidamo fara badan oo lagu daadgureeyay.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa qodobkan aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya. Wixii kusoo kordhaa arrimaha Etoobiya iyo dagaalada dalkaasi ka socda dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.